Shirka wadatashiga qaran ayaa maanta mar kale baaqday, iyadoo lagu wado inuu maalmaha soo socdo uu dib uga furmo magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday in SSC Khaatumo ay tahay qaybaha ugu muhiimsan ee hanaanka dowlad-dhiska Soomaaliya. Dhinaca kale, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa gashay meel xasaasi ah, iyadoo loo kala qaybsamay laba guruub oo loolan siyaasadeed oo adag ka dhexeeyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu qabanqaabinayo shir ku saabsan badbaadinta Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka baaqday shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo inuu ka furo magaalada Muqdisho ayaa laga soo xigtay in isaguna qabanqaabinayo shir ku saabsan badbaadinta Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Puntland ayaa xalay u sheegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladdiisa Puntland in aysan waxba ka jirin wararka sheegaya inuu Muqdisho u safrayo, kadibna islamarkaana uu cadaadis uga yimid beesha caalamka si uu uga qayb galo shirka uu ballamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka furmaya halkaasi. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa laga soo xigtay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu qabanqaabinayo shir ku saabsan badbaadinta Soomaaliya oo ugu magacdaray oo ka qabsoomaya magaalada caasimadda ee Puntland ee Garowe, kaas oo ku martiqaadayo dhammaan siyaasiyiinta mucaaridka ee Finland Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Jubbaland ay ka mid tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda muhiim u aragtaa maamulka SSC Khaatumo oo la moodo inay laba guruubeysigaasi ay qayb ka noqotay, islamarkaana labada dhinac xadhig jiidadka uu u dhexeeyo. Dhinaca kale, maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa laga dareemayaa inaysan maanta tegin shirkii furmi lahaa, walow wararka hoosaadyo aan ka helin maamuladaasi ay sheegayaan inay shirkaa qayb ka noqon doonaan. Waa shirka madasha qaran ee magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, xadhigjiidadka siyaasadeed ee labada gruub ayaa u muuqda in uu cirka isku sii shareerayo. Yaasiin Faytin.
Waanu ooyay, waan ilmeeyey, dayaaca dalka yaala la ooya.
Waan ilmeeyey, waana ooyay, dayaaca dalka